Foolxumo war diidnay.
Fake newska iyo faduulinna fasixi mayno.
Codkaagana xor baad u tahay.
Voice of Freedom 94.5 megahertz.
إذاعة الصوت الحرية.
Codka Xorriyadda Radio.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada haltabinta warka galab ee idaacadda Codka Xorriyadda. Qodobada galabkan idiin helana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul Wasaare Xamse oo degmada Aadan Yabaal kula hadlay ciidankii dhowaan soo baneeyey furimaha dagaalka ee ka soconaya gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga oo gaaray deegaan u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Puntland oo shaacisay magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil uu dilay horjooge Nuur Deeq oo shalay isku dhiibay ciidamada dowladda.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo taliska hogaaminta dagaalka Al-Shabaab u bedelaya degmada Maxaas ee kadib heshiis uu la gaaray Cali Jeyte Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo maanta kormeer ku tegay taliska Gooja Cadde oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka ICC.
Militariga dalka Gabon oo afgambiyay dowladii madaxweyne Cali Bongo.
Iyo hogaamiyihii kooxda Wagner oo aas gaar ah loo sameeyey. Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa soo saaray, Kaynaan iyo aniga idinla socodsiinayna. Kusoo dhawaada warkii oo intaa ka faahfaahsan.
Waa hagaag Cali, aanu ku biloawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray taliska ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey isaga iyo saraakiil ciidan oo uu hogaaminayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedada safarkiisa waxaa lagu sheegay sidii uu u dhiirigelin lahaa ciidanka xoogga dalka iyo sidii dadka deegaanka ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa u kurgeli doona isbedelada nololeed ee ka jira deegaanadii laga saaray Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, islamarkaana kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga oo hogaaminaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka ayaa ku amray in dib ay ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka, isagoona sheegay in dowladda ay la xisaabtami doonto cid kasta oo ciidanka awoodiisa ku sameysay ku takrifal.
In laga keenay Xamar iyo Feerfeera laga soo bilaabay dagaalka. Maalintii hore ee halkan imid anugu, geed meeshaan ku yaalla hoostiisa, xabaddu halkan ay ka dhacaysa, geed meeshaan ku yaalla hoostiisa waxaan kula kulmay macawisley ka timid Feerfeera oo guddoomiyaha Maxaas hogaaminaya oo ilaa xilligaas soo socday, soo lugeynayay oo dagaal ku soo jiray. Yaa hor socday? Yaa u jebinaya ciidanka? Yaa waday? Gorgor bay ahaayeen iyo Danab.
Iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed intii, laakiin asal waxay ahaayeen ragga ku go'ay ee ku wada shahiiday ee ku maqan waxay ahaayeen Gorgor iyo waxay ahaayeen, maxaa ku dhaha, Danab badankood ayay ahaayeen. Waxaa ku maqan ood ogtihiin shuhado badan oo odayaal leh, odayaal dhaqameedkeena sharafta lahaa ayaa ku maqan oo meeshaas kusoo shahiiday. Dhinacan waxaad ogtihiin Xamar ayaa laga imaaday. Xabadda waxay ka soo bilaabay Balcaday ka soo bilaabay, webiga ilaa Indian Ocean inta udhaxaysa ayaa lasoo xaaqay. Tobannaan shuhada ah ayaa nagaga shahiiday meeshaas ku dhimatay. Bilaash kumaydaa imaan caws weyne, bilaash laguma tegin. Intaasoo dhan aad soo shahiidaysa, tacabkii saa soo galay, shuhadadii waxaasoo dhan markii soo.
Waa safarkii labaad ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tagayo degmada Aadan Yabaal, taas oo muujinaysa ahmiyadda xukuumadda ay siinayso xoreynta dalka iyo adkeynta amniga dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo Ceelbuur, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka. Qoorqoor ayaa waxaa safarkiisa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Waxa ayna gaareen deegaanka Bari. Ujeedku waxa uu yahay sidii ciidanka kasoo baxay degmada Ceelbuur halkaasi kulamo looga qaadi lahaa, islamarkaana dib ay ula wareegi lahaayeen deegaanada kale ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha ku tegay xadka Ceelbuur ayaa ujeedkiisa lagu sheegay kuurgelidda xaaladda deegaanadaasi iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ay dhowaan qabsaday degmada Ceelbuur. Madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa safarka ay ku tageen deegaanka Bari ujeedkiisu imaanaya xilli ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib isaga soo baxeen degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ay dhowaan ay ka saareen ururka Al-Shabaab.
Hagaag, markan Puntland ayaa shaacisay magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil uu dilay horjooge Nuur Deeq Macalin Nuur oo shalay isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Waxaa sii dheeranaya Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo isku soo dhiibay Nuur Deeq Cabdulaahi Maalinguur oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay ciidanka BSF ta maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab ee Nuur Deeq uu dambiyo waaweyn ka geystay gobolka Mudug, waxa ayna ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa dilal loo geystay mas-uuliyiin iyo saraakiil. Ciidamada BSF ta Puntland ayaana shaaciyey in Nuur Deeq uu ku lug lahaa dilal loo geystay taliyihii hore ee ciidamada militariga qeybta 21aad, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo taliyihii Danab ee gobolka Mudug. Qoraalka ka soo baxay ciidamada gaarka ah ee Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan soo dhiibay markii uu waayay gabaad, waxa ayna dalbadeen in ninkan la horgeeyo cadaaladda oo lagu qaado dambiyadii uu galay. Nuur Cabdulaahi Maalinguur waxa uu muddo dheer ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, waxa uuna ka dambeeyay dambiyo waaweyn oo lagu dilay haldoorkii gobolka Mudug. Sanado aad u badan ayuu waxyeelo ka geystay gobolka Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya oo uu shirqoollo soo maleegay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay ciidamada gaarka ee Puntland. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay ciidanka gaarka ah ee Puntland ee BSF ta ayaa lagu yiri shirqoolada uu maleegay Nuur Deeq waxaa lagu dilay Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Maxamuud Yaasiin Tumey, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, Mukhtaar Cabdi Aadan, taliyihii ciidamada Danab ee gobolka Mudug. Ugu dambeyntii ciidamada gaarka ah ee Puntland ee BSF ta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in uu ka dambeeyay qaraxyo waaweyn oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug Axmed Muuse Sanyare bishii May sanadii 2020kii. Horjoogahan oo watay gaari nooca raaxada ah iyo qori AK-47.
Ayaa ka yimid duurka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana hadda lagu hayaa degmada Wisil. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa kasoo muuqday goobtii lagu soo bandhigayay horjooge Nuurdeeq Maalinguur. Imaanshaha ninkan ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku ka socdo dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waa hagaag. Isla wararka la xiriira arrimaha Puntland, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo safar shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa maanta kormeeray taliska Gooja Cadde oo ahaa taliskii ama saldhiggii ugu weynaa xarumaha laga wareegay maamulka Somaliland ee laga saaray gobolka Sool, kaasi oo dagaal xoogan kula jiray jabhadda SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kormeeray xarumaha kala duwan ee taliska Gooja Cadde, kadibna wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan hadda, isagoo ku bogaadiyey guusha ay usoo hoyeena waa dadka reer SSC. Shalay ayuu ahaa ama shalay ayuu safar ku tegay madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo colaad ay ka taagneed, waxaana kusoo aadaya safarkiisa xilli ciidamada jabhadda SSC ay la wareegeen taliska Gooja Cadde oo ahaa xaruntii ugu weyneed ee laga maamulayay dagaalka maamulka Somaliland oo kula jiro dadka reer Sool.
Hagaag, markana Madaxweyne Xasan Sheekh oo taliska hogaanka dagaalka Al-Shabaab u bedelaya degmada Maxaas kadib heshiis uu la gaaray Cali Jeyte iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Cabdicasiis Xidig ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow hal bil ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug oo uu u tagay hogaaminta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu madaxweynuhu ku wajahan yahay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaana waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu uga soo guurayo magaalada Dhuusamareeb, isagoo taliska guud ee laga hagayo howlgalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ka dhiganayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ay soo dhammaadeen wadahadallo hoose oo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, oo uu weheliyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa inuu madaxweynaha kasoo guuro Dhuusamareeb oo uu joogay muddo bil ah. Muddadaasi kooxda Al-Shabaab ayaa laga faramaroojiyey dhul ballaaran oo ay ku jirto degmada Ceelbuur oo ahayd saldhigga ugu weyn ee kooxdaasi ay ku lahayd gobolada dhexe ee dalka. Sida qorshuhu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa caasimada dib ugu soo laaban doono marka uu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab oo la doonayo in kooxdaasi lagaga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle. Tallaabadan uu madaxweyne Xasan Sheekh uu taliska hogaaminta dalka uga dhiganayo magaalada Maxaas oo uu uga soo guurayo Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladdu culeysyo iyo fashil ay kala kulantay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada ku yaala bariga gobolka Galgaduud. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in la joogo wakhtigii la isla xisaabtami lahaa. Madaxweynaha oona ka hadlaya dagaalkii Coosweyne ayaa sheegay in ciidanka dowladdu ay aad halkaasi uga dagaalameen, isagoona muujiyey in khiyaano ay ka dhacday deegaankaasi Coosweyne. Waxaana uu xusay in uu la xisaabtami doono saraakiil uu sheegay inay ku tagrifaleen awoodda ciidanka ee la siiyey, sidoo kalena khiyaano ay sameeyeen. Madaxweynaha waxaa la filayaa in Maxaas uu saldhigto, isagoona halkaasi ka hogaamin doono howlgalka wejigiisa koowaad oo heer gabagaba ah marayo, waxaana howlgalladu ay dib uga bilaaban doonaan gobolka Hiiraan oo hakad uu ku jiray tan iyo markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kaleba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyadoona ugu dambeyntii Cali Jeete uu ku dhawaaqay maamul goboleed ka madax bannaan Hirshabelle, kaasi oo uu ugu magacdaray Hiiraan State, isaguna waxa uu ka noqday madaxweyne.
Madaxweynuhu markii uu Dhuusamareeb tegay ayaana waxaa si dardar lah ku socday howlgalka gobolkaasi Galgaduud ka socday, iyadoona ciidanku u suura gashay in ay la wareegaan deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab muddo dhowr ah ay ku sugnaayeen. In madaxweynuhu saldhigto Dhuusamareebna waxa ay keentay in ciidanku uu galo kalsooni buuxda oo ay ku dagaalamaan, iyadoona madaxweynuhu uu howlgalkaasi ka hogaaminayo Dhuusamareeb. Hogaamintiisa howlgalka iyo in madaxweynuhu uu u dhowaado furimaha dagaalka ayaana keentay in Al-Shabaab lagu wiiqo furimaha dagaalka ee bariga gobolka Galgaduud.
Warbixintaasi waxay u dambeysay wararkeenii gudaha. Markan dibadda, koox ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada waddanka Gabon ayaa kasoo muuqday telefishinka qaranka saacadihii hore ee Arbacada maanta ah, waxayna sheegeen inay la wareegeen talada dalka daqiiqada kadib markii guddiga doorashada ee dalkaasi uu ku dhawaaqay in madaxweyne Cali Bongo uu ku guuleystay markii saddexaad. Iyaga oo kasoo muuqday TV-ga Gabon 24 ayaa saraakiishan waxay sheegeen inay matalayaan dhammaan ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca ee dalka Afrikada Dhexe. Waxay sheegeen in la laalay natiijada doorashada, dhammaanna xuduudaha la xiray ilaa amar dambe, islamarkaana la kala diray hay-adaha dowladda. Waxaana hay-adaha dowladda ee la kala diray ka mid ah xukuumadda, guurtida, golayaasha, maxkamadda dastuuriga ah iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka.
Ugu dambeyntiina, madaxii kooxda caloosha dushaqaystayaasha ee Wagner ayaa lagu aasay qabuuro gaar ah oo ku yaala magaalo ku taala dalka Ruushka. Waxaa la sheegay in aaskan ahaa mid loo sameeyey qaab gaar ah, hase yeeshee waxaa loo sheegay dadka doonaya inay macsalaameeyaan inay booqan karaan halka lagu aasay ee xabaalaha. Goorsii horeysay, saraakiisha Ruushka ayaa xaqiijiyay geerida madaxa kooxda caloosha dushaqaystayaasha kadib markii ay sameeyeen baaritaan hindisayaasha 10 meyd oo laga helay diyaarad 23-kii Agoosto ku burburtay meel u dhow magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka.
Guud ahaan waa inageynta warkii galab aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda. Intaan ku kulmi doonna warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hogaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas-uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hogaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso.